Alxamdu lilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu cala nabi sal allahu alay wasalam wacala aali sayidina Maxamed wasaxbihi salatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mahad Ilaahay. Ayaamahan waxaan ku sugnaa Baydhabo oo waxaan u joognay doorashooyinkii oo la cayimay oo dadbanaa. Kursiga 103 ayaan u tartamaynay, tartankeeda inaan ka qayb galna ayaan u nimid. Hase yeeshee xoogaa caqabada iyo culeys yar ayaa naga hor yimaadeen. Markii aan guud ahaan uga hadlana, maxaa yidhaahdaa, arrimaha meeshaan ka socdo ee Baydhabo, anigu shakhsiyan qiyaasta aan qiyaasay waxay tahay meeshaan ma fidsana gogol nin gob ah oo wax ka soo doontay oday meeshaan ma taalo. Waxaa socda magaciisii arrimo oo takrifal caadi ah oo aan wax daahfuran, yani qawaaniinta noo degsan oo dastuurka soo u dhigayo waxaa weeye in la qabto doorasho hufan, xor iyo xalaal ah in la qabto ayaa ku qorneed. Taasaa laga soo minguuriyey oo shuruucda loo ansixiyey doorashada dadbana kaasaa laga soo minguuriyey in la qabto doorasho xalaal ah, hufan loo baahnaa. Hadda wax meeshaan hufan iyo xalaal ah iskaba dhaafay, waxaa weye si maarata oo daaha furan waxaa loo sameynayaa gabood falo caadi ah oo lagu talax tegaya xuquuqda oo yani muwaatinka xaqiisa siyaasiga ah oo in la doorto, inuu wax doorto waa laga hor yimid. Xaqiisa siyaasiga ah inuu wax doorto waa laga hor yimid. Wax meeshaan nidaam dowladeed la yidhaahdo oo yaalla ama xaq oo wax lagu qiimanaya uma jeedo. Raxmad Allaha siiyo Soomaaliya, Allah u raxmado dhammaan Soomaaliya. Haddii sidaan lagu socdo, waxaan ka baqayaa dowladnimada inay intii yareedan soo kasbanay inay faraha ka baxdo ayaa suurtagal ah. Saa daraaddeed waxaan Allah subxaana wa tacaala ka rajaynayaa in towfiiq uuna waafajiyo, inta harsanna martaa Ilaahay uuna na waafajiyo. Laakiin meesha tan uma jeedo sidii lagu talagalay warqadaha ku qoran oo la rabo in loo fuliyo doorashooyinka uma jeedo. Wax dhan waxay ku jiraan control aada zaa'id u ah oo gacan qof ku jirta weeyaan. Qof aan raalli laga ahaynna meeshaasi ma gudbaayo, maba noqonayo musharax, sida hadda ila tahay. Anigu hadda kursiga waa kasoo tegay Baydhabo, haddaan ka duulaya haddii aan la yidhaahdo mar dhow. Waxaa wadahadal u socda kursiga aniga iska malihi, anigu waxaan ahay musharax oo kursigaas 103 u tartamayaan ahaa. Waxaa hadda wadahadal u socda oo wixii ka soo baxa aan sugaynaa go'aankooda madaxda madaxtooyada ee gobolka Koonfur Galbeed iyo odayaashii iska lahaa beesha odayaasheeda oo iska lahaa kursiga 103 inay ka xaajoodaan, go'aanna ka gaaraan ayaan ka sugaynaa. Wixii ka soo baxa ayaan sugaynaa haddii aan yidhahdo. Laakiin aniga ilaa hadda rasmi ahaan waxaan ahay musharax rasmi ah oo kursigaas 103 u sharaxan, sugayana in la qabto doorasho xalaal ah, xor ah oo dahfuran in la qabto ayaan diyaar u ahay. Ilaa taas laga gaarayana sidaasaa usoo taagnahay xaqaasi. Waxaa kursigaasi bixin kara ama diidi kara waa beesha iska leh, sida uu shuruud ay ku qoran tahay. Gacantoodii gacan Ilaahayna kama badna, iyagaana ka warsugaya. Ahlan wasahlan, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.